Nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayay, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago garbasarta uu ku
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqadamo xiisale waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo boqotay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa subscribe noo saartid, gambareerkan furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay si joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waayay, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago garbasarta uu ku
Ma qalbadaa ku taagan?
Waxaa la yiri abo dabkii shidanaa dab lagu daartaa. Maanta social mediahii horta Soomaalida oo dhan TikTok ay isugu tageen. Xan iyo balaayo iyo wax cusub haddii awal qof inta la waco laga wareysanayo ama dariska la aadayo dad lasoo wareysanayo, waxay cusub ama idaacadaha laga dhegeysan jiray, subax haddaad toostid mobilkaa qabsatid TikTok 20 daqiiqa haddaa ku jirtid, adduunka wixii ka dhacayo xan oo Soomaali waa haysaa. Waxaa maanta qabsaday social media, dhul gariirna ka riday heestii Ilkacase Qays, boqorka raabka, iyo Axmed Jabi ay usoo qaadeen CK iyo Liil Baliil oo saaka aan kasoo falcelinay iyo erayadeeda iyo waxay ahayd. Okay, heesta ani ma wada dhegeysan saaka markaan soo duubayay, laakiin waxaan arkay qeyb oo dad badani ay hadalhayn badan ay ka keeneen oo la leeyahay Ilka Case iyo Axmed Jabi ayagoo way saxan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay difaacaan, gabdhaha Soomaaliyeed inay u doodaan, laakiin ayagoo gabdho difaacaya ayaa waxay si xun u aflagaadeeyeen ayna ugu gafeen heesta Manaal. Okay, gebi ahaan in lagu soo daran ma ahayn. Intaas yar ayaan markaan maqlay waxaan warniyo su ugu gefi. Waxay dhaheen garoonka Koonis weeye. Heestaan dib u galay, waaba runo. Bal wax yar ila dhegeysta intaan.
Lowga ka gelin halaq iyo good baan gacal oga dhigi. Nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayay, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago garbasarta uu ku
Eber sharafi dhimatay. Intaas waxay tahay waxaa lagu waday nin garoonka Koonis gool ka dhalin waayey, ficiisa gool ka dhaliyey, ka gadoodsan oo gabdhihii caynaya garbasaarka uga dhigaya. Macnaha Manaal runta in runta la sheegaa fiican ya Manaal ubay u gafeen. Sida dad badan qabiil uma hadla aniga. Ilka Case waa Daaro, Liil Baliil waa Hawiye, Shigi waa Hawiye, waxba igama khuseeya. Ani ma bihi labada reer, ma bihi, waa ay taqaanin meesha kasoo jeedaan. Labadaba shaqo kuma liyani, labadaba shaqo kuma liyo. Waa la iswada yaqaanaa, litacaaraf waa la yiri. Nin aniga waxaan ka ahayba oo intaas aan ku jirinoo ree Baydhabo baan ka ahay. Taas ogaa dad baa dhihi doonano qabiil baad ku cays ee ku taageertay ama ugu soo horjeesatay. Heesta Manaal waxay matalaysaa oo la leeyahay garoonka Koonis ood wada garanaysaan oo ah garoonka u weyn, garoonka weyn ee ku yaala Muqdisho. Nin gool ka dhalin waayey oo ficiisu gool ka dhaliyey, yani CK bay toos uga socotaa. Manaal waxa uu ka dhali waayey nin ficiisaa ka dhalay oo ka gadoodsan yahay. Ayagoo isdhahaya CK ku karbaashi ama ku bahdila ayay waxay u gafeen oo ay jaa-ifeeyeen oo ay dhulkala galeen Manaal Beeltaaji. Bal wax yar idinku celiyo.
Dhalin waayay.
May, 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 bal sug, wax yar idinku celiyo.
Halaq iyo good baan gacal oga dhigi. Nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayay, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago garbasa.
Meel walba hadda waxay qabsatay garoonka Koonis. Xataa Liil Baliil oo heestan ay ku socoto oo asaga iyo waxaa ku jiro CK mogta qaad awalba gabdhaha soo karbaash. Liil Baliil wuxuu soo dhigay bartiisa TikToka garoonka Koonis oo hees lagu qaaday. Wuxuu kusoo qoray garoonka Koonis iyo qosol Manaalaa loola jeedaa baa dhihi garoonka Koonis. Owlaadda Ilaaha baxsho. Ilka Case hees qurux badan oo gabdhihii lagu difaacayo oo sharaf badan, erey fiican leh way soo qaadeen, laakiin intaas yar ayaa ku dheeshay. Ma ahayn nin iyo xaas isguursaday CK iyo Manaal uguma horeyn.
Nin ina xaaskiisoo kala tago bil ama 2 bil wax isu dhalin ama ha isu dhalaan, siikii iyo uguma horeyn. Gabar la furay oo nin kale guursaday oo wax u dhashayna goormay ceeb naqanaysa? Waxa qaylinaya hooyooyinkooda dhan asaas soo sameeyey, aabbayaashooda soo sameeyey, ayagaa soo sameeyey. Ma ahayn in uu ku soo daraba wax dhinacaas ah. Si gooni u karbaash ragaroonyaal baa tihiin, gorgordaha ku dhigtiin, annagaa difaac idin, annagaa saan idin, waa difaacaynaa. Yes, war la gartay waaye, laakiin aad iyo aadan uga xumahay intaas yar inaa kusoo dartaan labada hees. Dad baa waxay dhahayn tii Liil Baliil iyo roon tanaa roon, qabiil ayagoo wado qaarkood u hadlaya. No, tan Liil Baliil iyo CKba gabdho magacyadooda ku jiray, ballacna oo ku jiray, raab oo dhanaaba sidaas ah. Gabdhaha waa lagu, yes, hees wanaagsan ma ahayn taas. Tanna hees wanaagsan ma aha. Wax gabar sharafteeda lagu dhowray ma jirto, in lagu baabi'iye ma ogi. Ko haddaa xagga uga baxo, waxaadna mar walba ogaatiin, gabdho yahow, nin social media ku jiro oodan aqoon u lahayn oo kaamiradaas un ka aragtay, gabdhahan difaaca intuu dhaa meel soo fadhiista, ciduu doona ha ahaada, ha ka sugin taas, weligaa ha ka sugin. Liil Baliil iyo CK gabdho ma difaacayaan heesta, labadaana gabdho ma difaacooyin. Qof walba wuxuu fiirinayaa xamaasada kacsan, qabiilna uma socdaan. Liil Baliil qabiil uma heesin, CK kanna qabiil uma soo heesin ilkaasi. Qof walba wuxuu socdaa maqaayadaas yar inuu shito heesta, si fiican loo daawado, cirkaas ay marto, dhaqaalo yar laga sameeyo, sida Liil Baliil heestiisa ay u kacday oo 2 maalin gudaheeda nus milyan kor usii dhaaftay, 600 iyo 700 kusii dhow. Intaas waay, waayo Soomaali waxay xamaasad oo xun unbay jecel yihiin ay faaninayaan oo ay kor u qaadaan. Ko gabadhii sugaysa nin social media ku jiro inuu difaaco sharafteeda oo meel usoo fadhiistana, ha iska ilowdo. Aabbaha, walaalka iyo ninkaaga ha ku difaacaan. Kuwaas haddaa difaac ka hesha aad nasiib leedahay. Waa kuma gabadha ka difaacaya gabar ayada sharafteeda ilaalin weysa? Gabdhaha qaar oo niikiya oo dabadooda qaawiya oo maalin walba sawiro qaawan, video qaawan niman u diro, rakaato lagu haysto, ama nin hotel ugu tago, cabitaan inta lasoo siiyo, wax waa balaayo lasoo siiyo, balaayo laga soo dherjiyo, videoyo laga duubay, dhehaysa hadhow waxbaa laysiiyey. Sharafta adiga ilaalsan weyse, ninka social media kaaga ilaalinaya intuu jooga? Bas, intaas iga jawaab. Adigase tan kale, garoonkii Koonis nin gool ka dhalin waayo, ficiisa gool ka dhaliyey, ka godoonsan, Ilaah baan kugu dhaariyay, adoo qabiilna u raaxani oo u eexanin, qabyaaladna aysan ku qaadayn, commenting noogu reeb intaas yar. Maxaad u fahantay adiga? Aniga waxaan u fahmay naagaad wax ka dhali weysaa, nin kale aado wax ka dhalay, intaasaa ka xanaaqsan tahay. Intaasaa u fahmay aniga. Liil Baliil iyo sii kayna aniga ka gaban maa, ilkaas kuwaasan ka gaban ma. Qaacidaa yarta anaa ka taliyo, waxaan doonaa soo gelinaya oo wanaaga wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waa soo gelinaya. Ani wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna waa ii daran. Adoo qofna u eexanaynin, ani kulli waa ii sameeyeen, isku qabiil maynin. Adoo midna u eexanayn, garoonka gool ka dhalin waayo Koonis, garoon kale nin kale gool ka dhaliyey ka xanaaqsan, intaas micnaheeda soo sheeg. Shiino Culey difaac baa lalahay gabadhii Shiino Culey la gashay godka dalakh. War gabadhan Manaal ah ha laga dhamaado. Aniga Shiine waxuunu iga soo sheegay, sixun wax qalad iga soo sheegay. Janis haddaan ku helo dhaafi maayo, asiga beri janis hadduu igu helo idhaafi maayo. Weji hadda kusoo gal uu haysan social media Shiine oo xaaladaha ku jeexjeexmay uu aamusay, mar hore soo safety maqaacidii soo shidan lahay. Shiine nin ragaa isla naay, hadduu wax iga sheeg waa ka sheegay, hadduu idhaaf waa dhaafay, dhib male, social media lagu jiraa. Laakiin gabadhaasa la iska daayo, animo haysta. Xataa waxaan arkayay balaayo caan Soomaaliya u noqoto, FBI caadi waay. Manaal ooba la yiri CK Shiine waa loogu horreeyay aroos TikTok, wax walba keenaa, aroos hore gashay oo ayadoo yar aroos oo nin aroosaya la keenay, xataa way arkay videogeed. Kulli TikTok waa kusoo daawateen, kulligiina waa kusoo aragteen. Keeni ma aniga intaas waa aragteen. Marka caan haddaa mar Soomaali u noqotid, ogow waa la keenayaa. Tan kale ogow, qof walba oo social media ku jiro oo caan ah oo gabar aan soo aflagaadin ama gabar aan wax soo dhin ama gabar aan soo caynin ma jirto. Inta nin soo fadhiisto, YouTube furto ama TikTok furto, gabaran difaaca ku dhooy, waa been, wallahi waa been, wallahi aan ku dhahay. Ayub Kaarla camal aan gabdhaha u difaaca ilkaas uu yiri Ayub Kaarla, ninka caayada gabdhaha ay ka xanaaqeen oo dagaalka raabka uu ka bilowday dhinacaasi waa balac waxa keenay Bashiir. Okay, ma Malyuun iyo Nasteexin dhuucayna ayeeyaasheedi waayo, TikTokna ayeeyaal iyo gifti ku qataa. Marka nin gabar saxa u sameeyey ma jirto, cid walbaa caayso. Raabkin cirkaasu isla maray. Liil Baliiloo ku jiro waa arkayay Stuudiyaha oo dhahaya Ilka Case bes, me against the world, ani adduunka waay. Haddeertaanan karbaashaha aniga keligay waay. Marka jawaabtaa sugaynaa. Ogaada, dadkan cid gabar difaacoosa, cid gabar kasoo horjeeda ma jirto. Nin walba maqaayadiisoo shidan waya. Haddaa iska dhaadhicis gabar iyo hebel ay difaacay, bacaad qorsagaar ku haysaa. Bye bye, intaa u baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.